Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan oo wacan. Walaashii Nafisa Abtidoon. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo walaalaha Soomaaliyeed ee ka tirsan shirkadda ONPASSIVE in, ma aragtay, update aada iyo aada qurux badan back officeka lasoo dhigay. Shalay waxaan idiin sheegay in, ma aragtay, update imaan doono ee ha laga warqabo back officeka. Marka haddii aad xafiiskaaga dambe ee ONPASSIVE ecosystem aad saaka fiirisay, waxaad arki doontaa update lagu soo dhigay. Marka insha Allah updatekaas iyo updateyo kalaan rabaa marka inaan videogan kusoo khulaaseeyo, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka ila joog haddii aad ONPASSIVE ka tirsan tahay. Haddii aadan ka tirsanayna, linkigu xagga hoose ayuu ku yaalaa, haddii aad rabto shirkadan curdanka ah inaad kusoo biirto ood ka mid noqoto. Haddaanu ku bilowno, intaanan gelin updateka gadaal lasoo dhigay, O Connect iyo O Tracker min 7 beri ayaa lagu daray, oo waxa weeyaan si aan usii isticmaalno inta, maaragtay, laga bilaabayo shaqada maalinta Jimcada ah oo nagu soo socota, naloo sheegi doono meesha wax marayaan. Marka mar walbaba shirkaddu waxay fiirinaysaa annaka inaan sii isticmaali karno productyaashii si free ah. Almost 4 bilood dhadhow baan free kusoo isticmaalaynaa. Alxamdulilah, aad bay u mahadsan yihiin. Marka toddobadii beri waa lagugu soo daray O Connect iyo O Tracker labadaba, maasha Allah. New website oo, maaragtay, Isniintii soo baxayna wuu jiraa, oo uu ku xardhan yahay, maxaa la yiraahdaa, calanka Hindiya, oo markaas dabaaldegoodii 77 guuradoodii miyaa, ma aqaan adigu, xornimadooda ayaa, maaragtay, lagu soo dhaweynayay. Waad ogeydeen waagii dhaweyd oo annaka, maxaa la yiraahdaa, aan u dabaaldegayna ciidda, sidii websitekan loogu soo sharaxay calaamadaha, maarata, dadka Muslimiinta ah. Marka mar walba ONPASSIVE waxay la shaqaysaa bini aadanimada bay ka shaqaysaa, cid walba oo faraxdana inay la faraxda ayay jeceshahay. Marka aad buu websiteka u qurux badan yahay, inkastoo calankii Hindiya aada ugu xardhan yahay, haddana isoo beautiful. Marka maasha Allah, fiiri, maaragtay, bal soo booqo oo ka faa'iideyso wixii, maaragtay. Waxaa kale oo lagu soo kordhiyo websiteka ood arki doontaa meesha about us ah, si special ayaa laga soo dhigay oo bold ah, oo, ma aragta, dadku ay si, maaragtay, u arki karaan clear ah, qofkii raba inuu shirkadda warbixinteeda iyo howlaheeda uu ogaado inka badan. Taas waa inta aanan gelin updateka xagga dambe lasoo dhigay. Haddaba maxaa ecosystemka saaka lasoo dhigay? Warka farxadda lasoo dhigay waxa weeyaan inaan leenahay kulan aada iyo aad aan ugu rajo weynahay inuu noqon doono kii, ma aragtay, commercialka lagu tegayey ee nalakugu sharixi doonay, haddii Ilaahay yiraahdo, meesha wax marayaan iyo xilliga aanu suuqa tegayno iyo, ma aragta, waxyaalo badan aan ka rajaynayno biidni Illaahi tacaala. Iyo O Connect versionkii cusbaa ayaan, ma aragtay, horta uu videogu aada u daaran yahay. Wuxuu dhacayaa webinarkaasi maalinta Jimcada ah, haddii Ilaahay subxaana watacaala ogolaado, 18-ka bisha ku beegan, 12-kii barka markay Eastern Time tahay. Eastern Time waxaan ka wadaa New York markay tahay 12-kii barka ama 12:30, maxaa la yidhaha, ayaa, ma aragtay, la qabanaya. Marka u fiirso wadankaaga oo u bedelo saacadda, ma aragtay, xaggaas ay wadankaaga ku beegantahay, iska fiiri insha Allahu tacaala. Marka maxaa laga hadlayaa? Wuu sheegay qoraalka, waa lagu sheegay waxaa laga hadlayo. Kow, waxaa laga hadlayaa O Connect commercialkiisii, suuqgeyntiisii. Dabcan awalba afka waa nooga sheegay CEO-geena, laakiin wuxuu yiri kulanka soo socda waxaa lagu qaban doonaa O Connect pay versionka, macnaha midka lacagta ah ayaa lagu qaban doonaa. Marka sidaas ayaa hadda ka muuqata, included O Connected ayaa ka muuqata in lagu qabanayo new versionka O Connect. Marka platformyadii kale oonu isticmaali jirnay halkaasaa u dambeysa biidni Illaahi tacaala. Dhammaanteen waxaan u guurnay O Connect pay version. Marka sidaas daraadeed qof walba wuxuu isku diyaarin doonaa, xitaa webinaradeena annaka Soomaalida, inaan O Connect isticmaali doono laga bilaabo asbuucan, haddii naloo fasaxo pay versionka insha Allahu taala, kan qeybta lacagta ah marka naloo fasaxo oo, ma aragtay, finalizeka ah, halkaas ayaana u guuri doonaa. Marka halkan dardaaranka wuxuu noqonayaa, haddii aad tahay Soomaaliya nala socday jimcooyinkeena ka faa'iideysan jiray webinarada ama kulamada ONPASSIVE aan uga hadalna af Soomaaliga ah, fadlan isku day inaad O Connect xalisato si aad, ma aragta, uga mid noqoto kulamadaas. Marka webinarka xilliga la qabanayo waan sheegay. Waxaan kaloo sheegay xilliga Maxaa in O-Connect paid versionka lagu qaban doono ama midka lacagta ahaa oo aan adduunka usoo fasaxayna lagu qaban doono. Sidoo kaleeto waxaa ka muuqata meesha in, maaragtay, Burj Khalifa live streaming laga samayn doono Burj Khalifa, ama macnaha laga soo dayn doono Burj Khalifa. Iyadana maxayeysiisba still meesha kuma cadda, laakiin live streaming ayaa waxaan ka samayn doonaabaa ku qoran, maxaa leeyahay, Burj Khalifa xafiiska aan ku leenahay ama qeybta aan ka deganahay Burj Khalifa ayaa, maaragta, livekaas laga soo dayn doonaa. That means halkaas ayay live streamka ka samayn doonaan biidni Illaahi tacaala. Sidoo kale waxaa ka muuqata contestigii ama kulankii, sorry, waxaan ka wadaa tartankii ONPASSIVE lagu sameeyey YouTube contestigii, in asagana lagu dhawaaqi doono dadkii ku guuleystay oo ahaa 10,000 qofka ugu horeeya, qofka kale 5,000, 2,000, 1,000, ilaa sidaas ay shan qof u soconayeen. Kuwaasna waa lagu dhawaaqi doonaa ciddii ku guuleysatay nasiibkaas. Oo maaragta waxaan u rajeynayaa qof Soomaaliya, halkoo qofa Soomaaliya hadduu kusoo baxo, aad baan ugu faraxsanaha runtii. Haddii kalena cid walba oo maaragta qaadataba Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa kaleeto oo mudnaan mudan in, ma aragtay, CEO-geena Ash oo aad ka dareemaysa messagekiisu inuu yahay message xasaasi ah oo ay tahay kulligay inaan isku baraarujino in, ma aragtay, loo tafaxayto oo la isku diyaariyo. Maxaa haddaba kula habboon adiga haddii aad tahay qof shirkadda ONPASSIVE xibinka ah, ama founder ahow ama reseller ahow ama customer ahow? Haddii aad rabto webinarkaas inaad ka qeyb geshid, waa in aad u tafaxaydataa sidii O-Connect aad u maaragtay weydiisan lahayd walaalaha caawinaad, inuu active kuu yahay, inaad geli kartid ood asxaabtaada tiraahday, "Haye, webinar aan isku soo gallo." Pop blockerka aad iska sii furtid, sii diyaar garowdid. Marka waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Oh, aniga luuqad ma aqaano, maadaama aanan luuqad aqoonin waxaan sugaya walaalaha Soomaaliyeed intay saanoo kale af Soomaali ugu soo gudbiyaan." No, waxaa la yidhahdaa 8%, 60% baan ka wadaa, attendancega weeyaan guushaadu. Guusha waa inaad meesha timaadaa, dhegta maashaa, xitaa haddaadan waxba fahmaynin, luuqadda aysan ku fiicnayn, wax unbaa dhagahaga excitementigaas xitaa waa wax ku anfacaya oo ku boost garaynaya mustaqbalkaagana. Aan rajaynayo in ayd noqotid webinarada qofka qayb gala. Markaad webinar timaado maxaad ka faa'iideysaa? Webinar markaad timaadid aqoon baad ka faa'iideysaa, experience baad ka faa'iideysaa. Dad halkooda seminar lacaga qaaliya lagu dhageysto oo wada celebrity ah ama qaali ah ama maaragtay coaches ah, dad maaragtay aqoon-yahana ayaa meesha isugu imaanaya. Saad og tahay, Ash waa nin ku takhasusay, maxaa la yidhaahdaa, cilmi nafsiga, aad iyo aadna maaragta dadka markuu la hadlayo qalbiga u taabta hadalkiisu. Marka cilmiga kale ama aqoonta kale ood ka helaysa ayaa ka muhiimsan warbixinta ganacsiga keliya. Marka isku day inaad ka mid noqoto dadka guulaystayaasha oo dhagaysta, dadka maskaxdooda korsan tahay, wax ka faa'iideysta, wax ka qorta. Taasuna waa muhiim. Maxaa kaloo kuu muhiimsan? In aad, maxaa la yidhahdaa, diyaarsato meeshii aad O-Connect ka daawan lahayd. Mobil yar oo il camal ah oo aan waxba looga jeedin kama faa'iideysa wax badan. Marka isku day inaad combyuter diyaarsato ama laptop diyaarsato, meel waasica ama TV-gaba isku daydid inaad ku xiratid, maarata, laptopkaaga ama Bluetoothkaaga aad ku xiratid oo meel weyn aad ka daawatid wixiisaad u fahantid wax badan. Waxaan idiin rajaynayaa in aad diyaargarow badan samaysaan, gaajid fiican, qadkaaga aad iska sii hagaajisato, aan lagaaga sheekaynin wacdaraha dhici doona Jimcada, ee adigu qofka ugu horeeya oo ogaada aad noqotid, walow aadan luuqadda si fiican u garanaynin, laakiin isdiyaari, meesha fariiso, meel weynna ka daawo. Inta badanna si ogan wuu ku celceliyaa, ONPASSIVE xoog ma support garaynaysa mobil oo daciifuu kugu noqonayaa, ama qadka xaggiisa ha cuslaado ama GB-ga, macnaha, maxaa la yidhaha, ay isticmaalayaan ha noqoto. Marka giga 4G weeyaan, maxaa la yidhahdaa, O-Connect. Marka haddii meel daciifa aad ka daawatid, si fiican aad u arki karin baa suuragal ah. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa guul, horumar, gobonimo iyo in la isku diyaariyo webinarkaas oo si fiican looga faa'iideysto. Dabcan horena waa loo iclaamiyey, haddana waan ku celinayaa, waxaa laga hadlayaa O-Connect. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.